Videogan waxaan ka hadlaynaa sidaan u isticmaali lahayn limit laws sifaan u raadino limitka. Marka limitsiga, when finding the limits, waxaa jirta limit laws la raacayo. Marka hadda, for example, waxaan isticmaalaynaa addition iyo subtraction laws oo limitka ah sifaan u raadino limitka functionkan. Marka waxaan leenahay is equal to limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u jeedaa two. Marka midkan waxaa weeyaan minus x square midka koobaad, kadibna plus, haddana limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa two, five x na waa ka, minus limitka ayaan haddana mar labaad soo qaadanaynaa, x na waxay u socotaa two oo two ah oo two ah. Marka waxaan sameynay keliyata limitka ayaan gelinay. Marka every term of this functionkan limitkiisa ayaan raadinaynaa. Marka waa aragtaa, marka koobaad limitka x markay u socoto two oo the first term ah ayaan raadinaynaa. Marka labaadna limitka x markay u socoto two oo second termka ah, kadibna sidaas. Marka sidaas ayaan u gelgelinaynaa. Marka midkan waxaa weeyaan addition, way noqon kartaa the addition law for limits, oo marka in ay noqoto limitkan asagoo functionkan asagoo duuduuban intaan raadin lahayn limitkiisa, waxaan samayn karnaa every member limitkiisa ayaan raadinaynaa, every term of this one limitkiisa x markay u socoto two muxuu yahay. Kadibna limityaashan ayaan isku daraynaa ama waan kala jaraynaa kolba signka siduu kolba signka u dhexeeya. Marka waxay noqonaysaa sidaas: limitkan hadda minus x squared x markay two u socoto. Marka midkan waan sii hagaajin karnaa, minuska waa ilan constant, marka waa iska minus one banaankan geyn karnaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa limitkeena, x waxay u socotaa two, x squared plus limitka x markay two u jeedo. Marka midkan laftirkii fiveka banaanka waan soo dhigi karnaa, oo fiveka waa iska constant, ma ogtihiin? Marka fiveka banaanka waan soo dhigi karnaa, five times the limit of x. Marka waxay noqonaysaa five, waxaan ku dhufanaynaa limitka x markay u socoto two oo x ah, minus annagoo ka jarayna midana sideedan usoo qaadanayna limitka x marka u jeedo two of two. Marka midkan wuxuuna siinayaa minus one keenaan soo qaadanaynaa limitka x squared x markay two ujeedo waxaa weeyaan keliyata booskii hadda x baan gelinaynaa two, one direct aan u substitute garaynaynaa, two squared, soo ma aragtiin? Kadibna plus five kan soo qaadanaynaa, limitka x markay ujeedo two of x waa iska booskii x hadda two aan gelinaynaa because x waxay ujeedaa two. Kadibna waxaan ka jaraynaa the limit of x, the limit of two as x moves to two waa iska two, because the limit of a constant waa iska constantka. Marka hadda midda tanaan helnay, kadibna waan simplify garaynaynaa. Marka minus one minus one times two squared waa iska minus four, plus five times two waa five times two waa iska 10, minus two. Intaas waxayna siinaynaa minus four plus 10 waa iska six, six minus two na waa iska four. Marka answerdeena waxaa weeyaan four. Marka limitka functionkan waxa weeyaan limitka functionkan x markay two ujeedo waxaa weeyaan four. The only thing aan sameynay waxaa weeyaan waxaan isticmaalnay the limit laws. So marka the limit laws wuxuu sheegayaa, the limit laws for addition, in limitka aan gudaha gelin karno, every term aan limitkiisa aan raadin karno x markay ujeedo. For example, hadda casekeena kan two.